Ninka labaadna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Alkawaakibi, waa ninka aan maanta la fadhino weyaan. Marka labada nini waxbay wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala maxay wadaagaan, maxayse ku kala duwan yihiin, waan isla arki doonaa hadduu Ilahay idhaahdo subxaanahu wa tacaala.
Si fiican.
Okay, marka saas baa ninkan la dhahaa. Dadku waxay dhahdaan waxa weeye waa nin taariikhda ka galay meel aad u culus. Inta aan taagelin, waxaan jecelahay inaan tilmaamo kelmad aan ka tilmaamo leadershipnimadu imse nooc bay leedahay. Okay, waxaa jira waxa la dhahdo leadershipnimadu waxay leedahay noocyo badan, laakiin waxaan soo qaadanaynaa ilaa toddoba nooc. Horta waxaa jira leadership diini ah, alqiyaadaat addiiniya, hogaamiyayaasha diiniga la dhahdaa. Waa dadka ku raadeeya islaamnimada. Matalan marka aad soo qaadatid Sheikhu Alazhar Jaad Alxaq, Cali Jaad Alxaq, Ilahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala, wuxuu ahaa qaa'id diini ah ayuu ahaa. Alazhar buu xakumayey, si wanaagsanna uu xakumay, ta'siir iyo raad fara badanna taariikhda uu kaga tagay. Marka saasoo kale waxaa ka mid ahaa Maxamuud Shaltuut, qaa'id diiniyuu ahaa raximahullah. Waxaa kale oo ka mid ahaa Cabdilxaliim Maxamuud, imaamkii weynaa, isaguna qaa'id diiniyuu ahaa oo raad nolosha kaga tagay. Halkaasi waa sunnaha shiicada, waa nakii Khumeyni sheegnay, inkastoo isagu qaa'id siyaasi ahaa. Waxaa kaloo jiray Maxamed Fadlalla oo qaa'id diini ahaa, isagana waa saasoo kale weeyaan. Waxaa jira matalan odaygii maaragtay xakumi jiray kaniisadda Katoliga ee la odhan jiray John Paul kii labaad, wuxuu ahaa qaa'id diiniya oo raad weyn taariikhda ku leh. Benwaga imika xakuma waa qaa'id diiniya oo raad weyn taariikhda ku leh kiristanka. Marka waa nooca waxa dhahdaa waa qiyaada diiniya, sidii Jabuuti oo kale Sheekh Cusmaan oo kale, Sheekh Cusmaan Wacays raxmatullaahi caleyh.
Allah yarxam.
Ama maaragtay kuwa kale oo Soomaaliya ka jiray oo kale, matalan Sheekh Bashiir amba maxaan ku dhahdaa sayidkii, iyo kuwa qiyaadaad kalena way ahaayeen, nooc kaloon sheegi doono. Marka alqiyaadaat addiiniya dhahdaa, ruuxiya haddaad doonto waxaa odhanaysaa qiyaadaat ruuxiya. Nooca labaad waxaa la idhahdaa alqiyaadaat alfaniya waladabiya. Waa qaa'id, waa leadership, laakiin dadka wuxuu ka hogaamiyaa dhanka fanka, aarka iyo adabka.
Suugaanta.
Suugaanta yuu ka hogaamiyaa. Marka dadkaasina aad bay u fara badan yihiin. Saddex waxaa jira qiyaadaat alcilmiya, hogaamiyaal scientific ah oo cilmi ah, amba cilmi diineed amba cilmi adduunyo, waxay doonay ahaadaan qiyaadaat cilmiya. Cilmigooga ayaa iyo qiyaad ku yihiin, sida Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale, waa caalim laakiin waa qaa'id. Wuxuu qaa'id ku yahay waa cilmi iyo aqoon. Marka dadku waxay kaga dambeeyaan aqoonta ballaadhan uu leeyahay. Jiha ma xakumo, Azharna ma xakumo, kaniisadna ma haysto, miskiidna ma haysto, meel uu haystaay ma jirto, laakiin dadku waxay ku daba joogaan waa aqoon. Marka aqoontan buu ku noqday imaam. Marka waa Ibnu Taymiya oo kale raxmatullaahi caleyh. Waxaa ka mid ah matalan maaragtay Sheekh maaragtay Maxamed Alghazali oo kale, inkastuu meel kalena soo geli doono isagu. Marka alqiyaadaat alcilmiya la dhahda. Leadershipnimada afaraad waxaa dhahdaa qiyaadaat maaliya, waa hogaamiye ta'siirkiisu uu yahay maal iyo xoolo. Waxaa jira rag xoolo waaweyn bixiya, Microsoft ninka xakumo kale waa qaa'id maaliya, waa hogaamiye, ta'siir buu leeyahay, laakiin min khilaal almaal, maalku wax ku ta'siiriya. Markaasi waxa weeyaan ninka Amazon kale waa qaa'id maaliya, xooluhu wax ku ta'siiriya. Haddaan Soomaaliya imanoo kale, matalan waxaad arkaysaa Dahabshiil oo kale waa qaa'id, laakiin dadka wuxuu ku ta'siiriyaa waa maxay? Maalku ku ta'siiriyaa. Saaxibu banka Saba, banka Salaam, banka Barakaat, maaragtay xaajigii muxuu ku ta'siiriyaa isaguna? Wuxuu ku ta'siiriyaa ya Sheekh Jumcaale, ha Xaaji Jumcaale amba Sheekh Jumcaale nabas u yaqaan. Wuxuu ku ta'siiriyaa waa maal, waa xoolo weeyaan. Waxaa daba joogaa alaaf bal malaayiin min albashar. Marka wuxuu dhaqaajin karaa intaasoo qof oo Soomaaliya ayuu gilgili karaa. Marka laakiin markuu qofku maalkiisa u fahansan yahay inuu maalku leeyahay. Waxaa jira dad reer Jabuuti oo xoolo badan leh, laakiin xoolaha yakaa leh, xooluhu mujtamacu ma leh. Marka kuma samayn karaan wax raada ma leh, raad ma leh, nolosha raad kuma leh. Hadday haystaan milyoono iyo hadday haystaan maaragtay boqolaal kun oo dollar, waxa weeyaan waxay la mid yihiin qofka caadiga. Marka ta'siir ma leh. Laakiin labadaa nin markaa kuu soo qaadanayo, nolosha shacbiga waxay ku leeyihiin ta'siir bay ku leeyihiin. Adduunyadan aniga kuu soo qaatay qiyaadaat maaliya la dhahdaa. Okay, waa shan waxaan kuu sheegay. Qolada lixaad waxaa la dhahdaa alqiyaadaat alfikriya.
Alqiyaadaat alfikriya waa qiyaadaadka fikriga ee maskax maan abuurka leh. Waxaa ka mid ah ninkan aan maanta hayno, Cabdiraxmaan Alkawakibi. Waa qaa'id, waa leadership, laakiin waa leadership fikri ah. Maskaxda iyo maanka ayuu maalaa, kadibna dadku ku ta'siiriyaa, taariikhdana wuu hadhaa oo maaragtay wuxuu noqdaa qof taariikhda gala. Idan kaasna waxaa dhahdaa waa qaa'id fikri. Okay, ka toddobaad ee ugu dambaysa waa alqaa'id asiyaasi, waa leadershipka siyaasiga. Dadkeenu markay maqlaan hebel waa leadership, waxay saaraan uun kaa siyaasiga bis.
Hogaamiye, sax.
Hogaamiye waa siyaasi uun. Qaarna waxay ku leeyihiin hogaamiye waa muslim uun. Gaalku hogaamiye maa, shiicadu hogaamiye maa, way isku laaqaan, khalta baa ka dhaca, waa caqligaabkay ka mid tahay. Marka qiyaadanimadu waxa weeyaan noocyo badan bay leedahay, intan un maaha. Waxaa jira qiyaadaad shabaabiya, waxaa jira qiyaadaad nisaa'iya, feminist, qiyaadaad dumaraa jira, qiyaadaad dhalinyaro ah jira, waxaa jira qiyaadaad min noocan aakhar oo iminka soo baxay, waxaa jira qiyaadaad facebookiya, qaa'ido waxaa jira Facebooka qiyaado ka ah oo ra'yi caamka sameeya, waxaa jira qiyaadaad maaragtay internetka ka ah, maaragtay qaa'id oo hogaamiye ka ah. Waxaa jira qiyaadaad, maxaan ku idhaahdaa, maydaaniya oo teeraanka ka ciyaara oo dadka la sheekaysta oo dadka abuura. Qiyaadaad taqliidiya jira, hogaamiyaal traditionala jira, qiyaadaad xadiisa jira, hogaamiyaal moderniya jira. Marka qiyaadaadku waa anwaac badan. Qaar baa jira kulla sifaat alqiyaada leh, in badan leh, diiniyan, cilmiyan, siyaasiyan, iqtisaadiyan, Ilahay iskugu daraa jira. Qaar waxaa jira Ilaahay bar siiyo. Marka waxaas oo dhan waa muhiim jiddan weeyaan. Marka mawduuca waa inaan meel iska dhigno horta. Marka imaamkan aan maanta ka sheekaysanayno wuxuu soo galayaa saddex meelood: qiyaada cilmiya, qiyaada diiniya iyo qiyaada fikriya. Wuxuu ahaa nin cilmi badan leh, aqoon saa arki doono culus leh. Marka hogaamiye u ahaa, hogaamiyahana sifaadkiisa markaan sheeganaan ka arki doonaa. Mid labaad buu ahaa qiyaado, wuxuu ahaa diini, diini waa sheegnay, cilmiya, diiniya, isla markaana fikriya. Okay, intaa waan isla garanay. Okay, su'aal baanu imanaa. Waxaa jirta mas'ala dadkeenu inta badan aynan laa yaltafituuna ilayha, ayna usi maarata ayna fiirin. Mas'aladaas waxa weeyaan, ikhwaani fillah, qaa'idku waxaa jira, intii aan maalintii hore ka soo hadalay baan ku daranaye, wuxuu leeyahay saddex tilmaamood oo yaab badan si uu u noqdo qaa'id fikriya. Horta kow, qaa'idka fikrigii waa inuu ku koro bii'o u gargaarta inuu qaa'id noqdo, environment. Saan arki doona maanta, waxaan arki doonaa mufakirkan, imaamkan, qaa'idkan, sheekhan, daacigan, caalimkan, waxaan ka arki doonaa wax yaab leh. Waxaan arki doonaa waxa u keenay inuu qaa'id noqdo inay tahay inay ka mid ahayd bii'ada uu ku koray. Bii'aduna waa labay u kala baxdaa. Environnementgu amba maaragtay deegaanku labu u kala baxaa. Waxaa jira environnement amba waxaa jira bii'a ninbas u yaqaano, amba dhaba de maxaa dhahdaa deegaan waxaa jira qaatil ah oo qofka ka dilo hogaannimada, oo ah maaragtay siduu ula falgalay arrintaas waan arki doonaa. Iyo waxaa jira bii'aad hee mushajica, qofka ku gargaarta inuu noqdo qaa'id. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, ninka qaa'idkii waa istisnaa, caadi maaha, waa exceptional, dadka uu ka duwan yahay. Waxaad arki doontaa in ay dadkoo dhan iskhilaafeen markuu bilaabayay mashruuciisa, kadibna dadka oo dhan markuu dhintay mashruuciisii ay ammaaneen. Hada huwa alqaa'id. Qaa'idku waxa weeyaan marka uu barnaamijkiisa ku jiro dadku waxay leeyihiin: "War ninkani milo jar naga tuur, halkuu nagu wadaa?" Isaguna wuxuu arkayaa inay iyaku jar ka tuuran yihiin, inay ku jiraan maaragtay xumaan iyo dulum iyo balaayo iyo ku jiraan, inuu ka xoreeyuu doonaya. Way la yaaban yihiin dadku. Marka hada alqaa'id waxaad arkaysaa kullu qaa'idin mara fi taariikhi kaana istithnaa'an. Qof kastii oo hogaamiye ah oo taariikhda soo maray wuxuu ahaa exceptional buu ahaa. Limaada? Waxaa exceptional ka dhigaya wuxuu ahaa horta wuxuu lahaa vision dadka ka duwan, wuxuu lahaa fikir dadka ka duwan. Walidaalika bay dadku yidhahdaan qofka qaa'idka uu yaro wareersan yahay, uu yaro waalan yahay, amba waxay dhahdaan uu degdegaya, amba waxay dhahdaan wuxuu ka boodayaa maaragtay systemkii adduunka jiray buu ka boodayaa. Waxaabay ku sheekeeyaan. Walidaalika dadku way la yaabeen Nebi Maxamed markuu soo baxay sal slam. Maxay ka yidhahdeen? Waa saaxir, waa Kaahin, waa majnuun. Waa ka Ilaahayna ka difaacay: nuun walqalam wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun. Okay, nebiga sala Allahu alayh wasalam waa kaas. Arrinta labaad, Ninkana saas arki doonaa insha Allah. Dadkii oo la yaaban, Ibnu Taymiya waa lala yaabay, Imaam Ghazali waa lala yaabay, Xasan Banna waa lala yaabay, Xasan Aturaabi isagoo lala yaaban yahay buu dhintay. Waxa weeyaan Karl Marx waa lala yaabay. Kullu qaa'id mara fi taariikh kaana istisnaa'an, exceptional buu ahaa. Marka arrinta ninka qaa'idkii taas buu leeyahay. Arrinta saddexaad ee ninka qaa'idkii uu leeyahay waxa weeyaan, qaa'idku waa raafidun, waa nin wax diidan weeyaan. Wax jira oo xun oon sax ahayn ayuu diidan yahay, wuxuuna soo bandhigayaa si kale oo sidan ka duwan. Qaa'idku hadduu labadaa lahayn, qaa'id maaha. Qaa'idku hadduuna wax diidayn waxna wadin. Waxaa jira dad wax diida un, ana arfud, limaada? Liannani arfud, waan iska diidanaya un. Iyo waxaa jira qaar wixii yimaadaba raaca oo dabadhan raacdaya. Labadaasi midna qaa'id maaha. Qaa'idku waxa weeyaan ana arfud liannanii amliku mashruucan, wax kalan sidaa, project kalan sidaa oo kani la hayo ka fiican. Hada huwa alqaa'id alfikri. Markay tahay Toynbee saas buu ahaa, maxaan ku dhahdaa, Karl Marx sidaas buu ahaa, Jean Jacques Rousseau sidaas buu ahaa, maxaan ku dhahdaa, Imaam Ghazali saas buu ahaa, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Taymiya saas buu ahaa, Ayatullah Alkhumeyn waana kii sheegnay saasuu ahaa. Marka ayi caalim, ayi mufakir, ayi qaa'id, ayi insaan wuxuu diidan yahay wax jira, wuxuu wadaa wax jirin oo dadku ay u baahan yihiin, uu artagu arkayo, uu ka soo saarayo meesha uu arkay inaa laga soo saari karo. Markaa saddexaadina waa taa. Arrinta afaraad ee ninka qaa'idka ah samaysa waa maxay? Ninka qaa'idka waxaa sameeya waxa weeyaan raxmad uu u haya dadka. Waxaa la idhahdaa ninka qaa'idkii hadduu naxariis lahayn, qaa'id ma noqdo. Oday ahaan jiray ugaas ayaa laga wariyey, nin dadkan nin jecel uunbaa maamula. Dadku wuxuu yihiin baa lagu yidhi, dadkan wuxuu yihiin, dadku iskuma naxariistaan, adigana way ka wajan. Wuxuu yidhi qof jecel uunbaa kuwan maamuli karaa, qof jecel uunbaa maamuli karaa. Siduu meel kalena waxaa laga dhaxlay kelmad uu yidhi oo uu yidhi ninka waxaa dadkan yaqaana nin u taliyey iyo nin ka tuugay, nin u taliyey iyo nin ka tuugay. Nin u baahday oo baahi ay qabato oo yidhi war walaalahayo maanta baahi bay haysaa, dadka u bartaa. Dadku awal marka kale aad baahnayn, dadku waa wada walaalaha, way kula socdaan, sac bay kuu tumayaan, laakiin ayaanta aad baahatid 90% baa go'aysa, iyar baa kuusoo hadhaysa. Walidaalika wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: famaa akthara alikhwaana xiina tacuduhum walaakinahum fi nnaa'ibaati qaliilu. Walaalaha maxaa ka badan markaad tirisid, oo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo gabadha iyo gabadha, waxaasoo dhan waa dadkayga, laakiin markay problem dhaco way yaraanayaan. Idan yaa dadka barta buuri? Nin ka tuugay, nin u baahday iyo nin u taliyey. Haddaad iminka weydiisid qof madaxa shicibka ka waran, aad buu u yaqaanaa. Amba qofkaa madaxii ha fiicnaado amba ha xumaado. Qofka aqoon-yahankiina aad buu u yaqaanaa, amba ha fiicnaado amba ha xumaado. Idan afartaa sifadood maxaan kaa idhi? Waa afarta sifadood ee qofka qaa'idkii uu leeyahay. Okay, ninkan la yidhaahdo Alustaad Cabdiraxmaan Alkawaakibi calayhi raxma, waxaa la oran jiray magaciisa Cabdiraxmaan Afandi. Afandi waa kelmada ay isticmaalaan xadaaradii Cusmaaniyadda. Afandi Masarna iminka aad baa looga isticmaalaa. Yani waa sayid, waa nin sare, waa hogaamiye, waa chef reer Jabuuti, chef ama maaragtay mudane, waa mudane. Waalidkiisana waxaa la oran jiray Asheekh Axmed Afandi raxmatullaahi calayhima. Waxa uu magaciisa waxaa ka muuqata Alkawaakibi, waa reerkii uu ka dhashay, waa aal Alkawaakibi, waa familigii uu ka dhashay. Waxa weeyaan aabihii wuxuu ahaan jiray professor, wuxuu ka dhigi jiray masaajidka weyn ee Jaamic Alamawi ee ku yaala Dimashq. Masaajiddu waxaad ogtahay berigii hore jaamicad bay ahaayeen. Marka isagu jaamicaddaa buu ka dhigayay, iyo wuxuu ka dhigayay madarasad amba iskuul la yidhaahdo Alkawaakabiya raxmatullaahi calayh. Marka aabihii shaqadii ugu dambaysay ee uu qabtay wuxuu ahaa, aabihii wuxuu ka ahaa xubin, wuxuu ka ahaa golihii ka talinayey gobolka la odhan jiray Xalab. Xalab waa Suuriya ka mid tahay, laakiin waktigaa iyadaa xakumaysay Shaam in fara badan xakumaysay. Marka aqalka uu ku dhashay imaamkani amba hogaamiyahani amba mufakirkani, aqalka iyo guriga uu ku dhashay wuxuu ahaa guri talo, guri laga taliyo, guri wuxuu ahaa hogaanin, wuxuu ahaa guri aqooneed, guri cilmiyeed ayuu ahaa gurigaasi. Okay, wuxuu dhashay Cabdiraxmaan Alkawaakibi 23-kii bisha Shawaal 1209-kii hijriyadda. Wuxuuna bartay akhrista iyo qorista, wuxuuna ku dhigtay madrasadihii primerka amba hoose Ee ka jiray waddanka ahliga ahaa ay dadku iska lahaayeen, leanna waqtigaasi dadku dowladdii Cusmaaniyadda ku xuroobayeen, dowladda Cusmaaniyadduna way burburaysa, arki doono. Marka waxaa la samaystay iskoolla private oo dadku ay leeyihiin, sida iminka goboladeena ka jirta Soomaaliya ama Jabuuti, dadku iskoolla private ka jecel yihiin iskoolada dowladda. Kadib aabihii wuxuu ahaa sheekh, wuxuuna ahaa aqoon-yahan, wuxuuna ahaa nin aragti dheer leh. Wuxuu u yeedhay macallin arrimaha cilmiga bara, gaar u bara, gaar ahaan labada luqadood ee Turkiga iyo Farisiga. Carabiga uu baranayaa. Marka wuxuu ku darsaday labadan luqadood oo ah, waxaa la idhahdaa af xadaaradda Islaamka afar luqadood baa ugu culus. Alxadaara alislaamiya, wixii la qoray ee waaray ee taariikhda galay ee mufakiriin qoreen, ay falaasifa qoreen, filosofiyo ay qoreen, culumo ay qoreen, maaragtay hal abuuro, wixii ay qoreen ee ilbaxnimada Islaamka ahayd waxay ku urursan tahay afar luqadood inta badan. Kow, luqadda Carabiga. Laba, luqadda Pershianka, Alfarisiya. Saddex, luqadda Urduga, luqatul Urdiya luqadda la dhahdo. Afar, luqadda Turkiga. Afartaa luqadood iyay xadaaraddii Islaamku ku urursan tahay, welibaba si gaar ah afka Carabiga iyo afka Farisiga Pershiyaanka iyo afka Urduga. Markaasi waa inay taa dadkuna ay gartaan. Marka dadku afkaa bay baran jireen. Okay, intaa marka odaygani wuxuu aad u baray labada luqadood, Turkigii oo adduunka Islaamka markaa ka talinayay. Labo, wuxuu baray Farisigii oo ah Bershiyaankii, oo ah luqad weyn oo ay ku qoran tahay culuum fara badan oo Islaamku uu leeyahay. Waxaana la yidhahdaa qofku hadduu rabo marka ilbaxnimada Islaamka laga hadlayo inuu dhadhan yeesho, dhadhan iyo dhawq adabiya iyo cilmiya inuu yeesho, Carabiga ha barto. Haddii la rabo inuu qofku barto xikmadda iyo raaxada iyo oohinta badan iyo maaragta wujdaaniyaadka, afka Urdooga ha barto. Hadduu rabo qofku inuu noqdo siyaasi jahanamiyana, afka Bershiyaanka ha barto. Marka alluqa alfarisiya waxaa ku jira wax badan oo maaragtay shaydaannimo ah ku jirta oo laga barto cilmiga, waa sida dakaaga iyo xiiladaha iyo ha barto. Walidaalika mar la weydiiyey Xasan Aturaabi raxmatullaahi caleyh, waxaad ku hadashaa shan luqadood, maxaad ka baratay baa lagu yidhi. Waa cajiib, waxa waa laga faa'idaystaa. Wuxuu yidhi waxaan ka bartay afka Jarmalka mandiqa, lojiga iyo falsafadda ayaan ka bartay. Afka Ingiriiskana waxaan ka bartay buu yidhi waxa loo yaqaano qurxinta hadalka, xaragadaan ka bartay buu yidhi. Wuxuu yidhi afka Faransiiska waxaan ka bartay etiquette-ka, sida cunto loo cuno, sida maaragtay wax loo qadimo. Faransiisku halkaa number one buu ka adduunka etiquette waxa etiquette waxa loo yaqaano. Wuxuu yidhi maaragtay afka Cibriga, waa afka Yuhuudiga, waxaan ka bartay buu yidhi sida dadka loo waali karo, ninku waalayana sida loo fahmo yaan ka bartay buu yidhi. Afka Carabigana waxaan ka bartay buu yidhi aljamaalu waljimaac, waxa oo dhan bay urursatay, ijmaac waxa oo dhan iyaa ku jirta buu yidhi. Idan qofku luqadaha, dad baa u barta luqadaha liajli luqa, waa lagu hadlaa un maya, luqaddu waxay xambaarsan tahay taariikh u gaar ah iyada. Marka muxuu yidhi marka qofka doonaya xadaaradda Islaamka inuu fahmo waxyaalada ku jira luqadaha noocaasa ha barto. Wuxuu kaluu bartay ninkani cilmiga riyaadiyaadka, xisaabaha iyo culumta dabiiciga ah. Wuxuuna aad u fadhin jiray maktabadii aabihii iyo maktabadii jaamica iyo maktabado fara badan ayuu fadhin jiray. Marka ninkaas Ilaahay ha u naxariiste. Kadib dowladdu shaqooyin badan bay u dhibtay oo aad u fara badan. Halkaana macnaha ku jira dowladduu fahmayaa. Shaqooyin aad u fara badan ayuu qabtay. Waxaa ka mid ahaa journaal officielka, jariidada rasmiga ee dowladda ayuu maaragtay ka ahaa muxarirka rasmiga, ninka dhanee qoraba waxa dowladda Turkiga ka soo baxaya oo dhan, Cusmaaniyadda isagaa qorayay raxmatullahi caleyh. Markaasi ninkaasi halkaas uu gaadhay, lacag yar baa lagu siin jiray. Kadib waxaa loo magacaabay lajnad ama guddiga tacliinta ee gobolka Xalab, halkaana waa loo magacaabay. Kadib waxaa loo dhiibay oo loo magacaabay shaqada maaragtay loo yaqaano howlaha guud ee dowladda ayaa loo dhiibay meel ka mid a. Kadib waxaa maaragtay uu ka mid noqday markii dambayto xagga maxkamadda ayuu galay. Maxkamadda wuxuu ka mid noqday maxkamadda bayc mushtarka ee tijaarada, halkaas maxkamaddaa buu cudwi ka noqday. Waxaas oo dhan ayuu soo maray ninkaasi. Laakiin markuu muddo joogay maxkamadda sharciga isagoo ka shaqaynaya, bishii Dulxija 9-keegii 1314-kii markii dib loogu magacaabay, wuxuu sameeyey shaqadii uu iska casilay. Wuxuuna iska casilay inuu u faaruqo shaqada uu haddeeto ku talagalay inuu qabto.
Si ugu tafaruqi lahaa. Marka joornaal Frat la odhanayay oo dowladdu lahayd ayuu qori jiray. Dee markuu afkaartiisii ku qoray, ya waa la diiday, wuxuu doona dhan buu qori kari waayey. Kadib wuxuu sameeyey joornaal dhahdo Ashahbaa, joornaal Ashahbaa dhahdo samaystay, uu afkaartiisa ku qorayey. Uu ka baxay joornaalkii markii dambeeto, haddana waa laga xidhay. Joornaal kaluu samaystay, waa laga xidhay. Mid saddexaad buu sameeyey, waa laga xidhay. Kadibna waa la xidhayba, been baa loo alifay. Ninkii magaalada Xalab iyo dhulka xukumayey ee dowlad Turkiga u joogay, ee dictateerka ahaa, ee mujrimka ahaa, ee dadka maaragtay rashwada guranayey, uu khashifayey, yaa yidhi ninkani wuxuu la shaqeeyaa dowladda ajnabiga, Ingiriiska iyo khadyowi Masar iyuu la shaqeeyaa, markaa dowladda Turkiga uga horjeeda. Ninkii dhab waa la qabtay, waa la xidhay markaasi. Laakiin shacbigii baa kacay, mudaharaadaa joogsan waaye, waa la sii daayey. Markii la sii daayey, haddana dib baa loo xidhay, haddana waa la sii daayey. Marka wuxuu qaraar ku qaatay inuu habeen madow, markuu joornaalo badan soo saaray, Alictidaal tu la oranaya iyo joornaalo badan, kadib wuxuu qaraar ku qaatay inuu waddanka iskaga tago. Habeen madow buu ka baxay magaalada Beirut oo ay ka talinaysa dowladda Turkidu. Wuxuu markaa is yidhi Masar baa maanta ugu roon. Berigaa Masaarida aad baa loo tegaya, aqoon-yahankao dhan baa ku qaxootiyoobayey, maaragtay culummada ku qaxootiyoobi jirtay. Iminka waa laga qaxootiyoobaye, beriga waa lagu qaxootiyoobi jiray. Marka ninkaasi Masar buu tagay, siduu Maxamuud Xarbiba Masar u tagay berigaa calanka aan dooninay. Halkaas buu u kacay, Masar buu aaday. Masar markuu aaday, Masar wuxuu ka maaragtay dowladdii Turkigu way ka daba tagtay, laakiin way kari weyday. Dowladda Masaarida waxaa xukumay markaa Ingiriiska. Ingiriiskuna maadaama uu kasoo horjeeday dowladda Turkiga, wuxuu isku dayey inuu isticmaalo, isaguna uu faahsan yahay lama isticmaali karayo, laakiin uu ka faa'idaystay jawiga xorriyadda la siiyey. Halkaa buu fadhiyey, wuxuu qoray markaa kutub fara badan. Laakiin waxaa yaab ahaa, markuu Masar yimiday, qaraar buu qaatay inuu adduunka Islaamka soo maro. Markaa safar buu galay dheer. Safarka dheer uu galay, wuxuu tagay Hindiya, uu ka soo laabmay. Wuxuu tagay, maxaan ku idhahdaa, wadano badan oo ay ka mid tahay Ethiopia, dadku ma ogo, Ardul Xabasha yuu yimiday, Imaaratu Harar buu yimiday, Soomaaliyuu yimiday, Soomaaliya yuu yimiday, Kenyuu maray, Tanzaniyuu maray, Geeska Afrika oo dhan uu soo cabay, Sudan buu maray. Kadib uu soo laabmay. Safarka markuu ka soo laabmay, safarkii mashriqa, wuxuu bilaabayay safarkii maqribka. Marka wuxuu taa inuu tagay ahayd. Marka wuxuu soo urinayay marka macluumaad adduunka Islaamku siduu yahay, siduu maxaa karsamaya, maxaa ka jira, isticmaarku muxuu ka sameeyaa, dadku maxay doonayaan, halkay u socdaan, macluumaadka informationka ayuu soo akrinaya. Ilaa waqtigaa ma jirin telefishoonna iyo raadiyoonna iyo joornaallo iyo soo gaadho kama jirin. Waa inaad cagaysid, waa inaad lugta ku doonatid. Siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin ayuu dabay, fanduruu buu eegayay. Kadib wuxuu qaraar u qaatay inuu Maqrib tago oo uu tago maaragtay Maroc iyo Mauritania iyo Tunis iyo Jazaa'ir, inuu halkaa u kaco, Senegal iyuu rabay. Markaas taas markuu haddeeta u kacay, dowladda Turkigu oo dowladda markaa Turkiga waqtiga kuwii ka talinayay waxay soo direen rag sumeeya. Waa la sumeeyey, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Sunkaas buuna ku dhintay, shahiid buuna noqday. Markaas ninkaasi cajiibka ah baan ka sheegi doonaa maaragtay wixii uu ummadda u qabtay iyo wixii uu sameeyey. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan, Qaahiruu ku dhintay 1902dii, waxaana lagu aasay magaalada Qaahira. Ninkii shaacirka weyn ahaa ee Xaafid Ibrahim ayaa gabay u akhriyey. Gabaygiina waxaa lagu dhejiyey qabrigiisa. Qabrigiisa ilaa iminka ku taallaa gabaygaas. Wuxuu yihi: Hunaa rajulu dunya, hunaa mahbadu tuqaa, hunaa khayru madluumin, hunaa khayru kaatibin, qifuu waqra'uu umma alkitaabi wasallimuu calayhi, fahada alqabru qabru lkawaakibiyu, raxmat ullahi calayh. Wuxuu yihi: hunaa halkan, rajulu dunya, ninkii adduunka ugu weynaabaa dheef. Dadku may fahansanin, lakin ninkan uu fahansan yahay, shaacirka Xaafid Ibrahim uu fahansan yahay. Wuxuu yihi: hunaa rajulu dunya, ninkii adduunka ugu culusaa hunaa. Wuxuu yihi: hunaa halkan mahbadu taqi, ninkii taqiga ahaa iyaa halkan jiifa, Alla kacabsiga badnaa. Wuxuu yihi: hunaa halkan khayru madluumin, ninkii nin la dulma kii ugu khayr badnaa baa jooga. Hunaa khayru kaatibin, nin wax qora kii ugu khayr badnaa baa jiifa. Qifuu buu istaaga markaad soo martaan, waqra'uu ku akhriya umma alkitaab, umma alkutub, wasallimuu, kutubta faatixada ku akhriyeen oo markaa salaama calayhi, isaga salaama. Fahada alqabru, qabrigana dul fadhidaan ag maraysaan, waa qabru lkawaakibiyu, raxmatullaahi calayh. Marka waxaan xusaynaa.
Saddex culummo fara badan baa wax bartee. Waxaan xuseynaa laba qof oo muhiima taariikhdiisa, waa aabbihii iyo eddadii. Hooyadii waxay dhimatay isagoo aad u yar, marka waxaa la wareegtay tarbiyadiisa eddadii. Eddadii baa tarbiyadaysay. Walidaalika dowrka ay leedahay aabbaha, hooyada, habaryartu, eddada fi sinaacati alqiyaada, inay hoggaan la sameeyo. Ninka taariikh inuu galay ma garan. Ilmaha yaraad xaafadda ku haysatid, gabadhan amba wiilkan aad haysatid, ya Sheekh Jawharow, inuu taariikhda galaya ma garanaysid. Marka ha ku safaadin, geli taariikhda, u gargaar inuu taariikhda galo. Waxaane gabadhan ha gasho, inankani ha galo. Limaada? Liannahu qad yasnacu jiilan, qad yasnacu taariikhan. Markaas adigana min waraa'ihi baa laga xusaya oo taariikhdan marka la xuso waxaa la leeyahay gabartan amba wiilkan waxaa ka dambeeya Sheekh Jawhar oo taariikhda soo gashay. Marka inaan yaraysanin, lianno qiyaadadu waa sidaas. Marka labadaasi muhiim bay u hayeen, eedadiiso Safiya la oran jiray iyo aabihiisa maaragtay Axmed. Labadaasi muhiim bay ahayeen. Laba arrimoodna waxay ahayeen waxa sameeyey oo gadaalaan aad ugu tafsiilin doonaa. Waxyaalada salbiga ee sameynaya waxaa ka mid ah dulmiga. Dulmi aan caadi ahayn baa ka dhacayay Sham iyo Suuriya, uu qaadi kari waaye, mufakirna uu yahay. Arrinta kale ee ta'siirisay waxay ahayd qubuulu dulmi. Dadku se u aqbalayaan dulmiga. Haddii la idhahdo beerka u seexda, way wada seexanayeen. Haddii la dhahdo wuu na dul marayaa boqorka, waxay odhan jireen na dulmar, Ilaahay baa noo kaa diray, addoomaan kuu nahay. Wuxuu odhan jiray, aqwaashiisay ka mid tahay, lama yaaba daalimka ee waxaan la yaabaa madluumka daalimka aqbalaya. Lama yaaba buu ihi qofka dadka dulmaya laynaya, waxaan la yaabaa kale idil, ifcal maa tashaa. Ya labadaaba waan la yaaba. Waxaa ka yaab badan buu odhan jiray wadaadka odhanaya in lagu dilana Ilaahay baa kuu qoray, aqbal. Wadaadka dadka ugu xadiisaya Ilaahay baa ku aqbal oo adigu jannadaad gali, isaguna cadaabtu galiya, iska aqbal ee ka oran la ka hortag siduu nebigu uga hortag ka yidhi oo iska diid. Saddexdaaba uu la yaabi jiray, raximahu Allahu raxmatan waasica. Waan ka baxay sheekhayga yaraal.
Allahu aamin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo. Si fiican baad noogu qaada dhigtay meelo badan markaad maraysay. Dabcan su'aalo badan ayaa ku soo dhacayay dadka maskaxdooda. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan dabcan odhan karaa in ay walaalaha daawanayaan ay hoosta ka xariiqaan, ay kala baxaan qof kastiba meesha hadday ku siyaasadeed hadday tahay iyo meesha ugu dambeysay ee sheekhu uu kusoo gebagabeeyey ee ah waalidka iyo tarbiyada uu waalidku u gudbinayo in uu soo saaro hogaamiye uu soo saaro. Waxaan sheekh weydiinayaa, khayr Allah ku siiyo, waxaad noo sawirtay bii'ada uu ku dhex koray ee soo saartay, siduu ku xambaaray? Horta caadi ma ahaad ku tilmaantay qofka qaa'idka caadi ma aha. Dee waa laga yaabaa ilmaha aan haysanno qaarkood inayna caadi ahayn, laakiin aanaan fahmaynin annagu dhinac markaad ka eegto. Siduu ku helay fikirkan ah in uu dulmiga diido kow, in uu waxaanaad hadda tilmaantaye tacajubka uu saddexdan qole la yaabay in uu ka hor yimaado, isaga laftigiisu xagguu ka keenay? Maktabad buu dhex fadhiyaa tiri sheekh. De maanta waxaa buuxa boqolaal bal kumanaan maktabad dhex fadhiya. Ma dhici kartaa markaa qiraa'adu inay qaldan tahay mararka qaarkood oo u baahan tahay in la saxo? Ku soco, sheekh.
Jazaak Allah khayr. Horta su'aal aad daqiiq jiddan weyaan. Waxay dhahdaan culummada ka sheekaysa wadaadkan, horta wuxuu lahaa afar sifo oo yaab leh. Wuxuu lahaa culuwu lhimma.
Ya salaam.
Himadiisu aad bay u sarraysay.
Ya salaam.
Kaana laa yaqbalu maa duuna thara thuraya. Waxa thuraya xidigta Maris la dhahdo waxa ka hooseeya muba aqbalinbaba. Kaan rajul u shaqaysta macaaliya alumuur, arrimaha weyn. Hadduu cibaadaysanayo, cibaado fiican buu samaynaya. Hadduu wax baranayo, barasho weyn buu samaynaya. Hadduu wax akhrinayo, kutubta cilmiga waaweyn buu akhrinaya. Hadduu maaragtay qadiyad ka hadlayo, sida ugu wax walba halka sare ayuu aadayey, maaha meel hoose, isagoo raalli kama ahayn. Taas waa culuwul himma. Wuxuu lahaa wax dhahda anafa, kibriyaa buu lahaa, isla weynaa. Kibriyaagu wax weeyaan ma aqbalin in la dulliyeysto. Yaa dad baa idhahdaa idaa kaana ra'suka fi samaa hee Fa ina anfii fawqa samaa. Haddii adi madaxaagu uu cirka joogo sidaad noo soo eegaysid, aniga sankayguna samaduba ka sarreeyaaba, ma aqbalaya inaad ihoosaysid. Idan wuxuu lahaa anafa iyo kibriya, aad buu iskula weynaa. Yani isla weynaynta la diiday maaha, waa isla weynaynta la ogol yahay. Waa tii uu nebigu yidhi sal ly slama ninkii Abu Dujaana markii dagaalkii Uxud la gelayay, si fiican buu u socday, uu xaragooday, wuxuu yidhi rasuulku: "Ina hadihi almishya mishyatun yakrahuha Allah ila fi hada almakaan." Socodkan Ilaahay uu nacaa ilaa meeshan mooyaane, sal slam kama qaal. Idan marka qofka waxaa loo baahay marka lagu yidhaahdo in lagaa naxiyo la doono inaad tirahdo kaadi moodaysa meehi, ana lastu kadalika. Taasina waa talabaad weya. Arrinta saddexaad, ninkan wuxuu ahaa aala beytka rasuulka sal slam. Wuxuu ku abtirsanayey ilaa Cali bin Abi Taalib, Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Idan wuxuu ahaa min aala beyt nabiy sal slam. Waxaa loo sheegay aala beytku inay yihiin dad dadka ka duwan, waa lagu tarbiyadeeyey. Taasina wax weyn iyay u taraysa. Arrinta afaraad ee u samaysay waxa weeyaan inuu waxan oo dhan uu yeeshay waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano inuu lahaa mabda. Mabda buu aaminay. Mabda uu aaminay waxa weeyaan mabda la yidhaahdo muqaawamatu dhulmi wa muxaarabatu listibdaad, inuu ka hortago dulmiga iyo inuu diido dictaateernimada. Labadaa buu qaatay. Inuu u dagaalamo xorriyadda. Wuxuuna aaminay ummadda islaamka horumarkeegu wuxuu sal ku hayaa inay xorowdo. Waxay ku xoroobaysana waan arki doonaa, uu sheegi doonaa. Marka taasina waa arrinta koowaad ee ninkaasi u samaysay inuu halkaa gaadho, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Marka aan ka hadlayno Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Ilaahay ha u naxariistee, kitaabyada uu qorayna waan sheegi doonaaye, waxaa ka muuqata waxa. Laakiin hagal maanta waxaan jecelahay, Sheekh Axmedow, inaan arrin dadku aynan ogeyn aan sheego. Waxa weeyaan dadku waxay yaqaanaan urur la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimiin. Ururka waxaa loo yaqaanaa Ikhwaan Almuslimiinka, waa urur weyn oo ka jira 72 waddan oo adduunka ah. Yaa sameeyey ururka? Xasan Albanna, sheekh dhahdaa sameeyey. Laakiin run ahaan Xasan Albanna ma isagaa sameeyey mise waa maya? Markii iminka la daba guray, la daba guray, la daba guray, ururka waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Dadku ma fahmi karayaan oo dee halka amay akhmaan akhrinay kolan halka weli baan akhrinay. Cabdiraxmaan Alkawaakibi raximahullah wuxuu sameeyey afar arrimood oo ka horeysay Xasan Albanna. Kow, kitaabkiisa Umm Lqura la dhahdo, Umm Lqura kitaab dhahdo qoray oo Maka. Umm Lqura waa maqaalaad uu qorayey oo la ururiyey. Maqaalaadkaa la ururiyey markuu qorayey, wuxuu ka fikiray in la sameeyo urur muslimiintu ay leeyihiin oo jamciyad ah, association ah, caalami ah, oo laba hadaf leh: xoraynta adduunka islaamka number one, number two-na soo celinta majdigii iyo hogaanimadii dadka muslimiinta. Okay, labadan wuxuu yidhi sidee loo soo celin karaa? Wuxuu ka fikiray in magaalada Maka lagu qabto mu'tamar, shir, conference. Conference-ka shirka lagu qabanayo magaalada Maka, wuxuu ka fikiray isagoo shirkii ma qaban, laakiin wuxuu ku qabtay khayaal, waana khayaalka uu ka faa'idaysan doono marka Xasan Albanna raximahullah. Marka dambe khayaalkiibuu yuu ku qoray. Khayaalkii muxuu ku dejiyey? Wuxuu ku dejiyey urur la yidhahdo jimciyad islaami ah oo muslimiinta xoreynaysa oona soo celinaysa majdigeegii. Kow, ururkii yaa ka soo qayb galay? Waxaa ka soo qayb galay isaga, waxaa ka soo qayb galay Turki, waxaa ka soo qayb galay nin Birmingham ka socda, magaalada deganta imika Birmingham nin ka socda, waxaa ka soo qayb galay nin maaragtay Mongola, waxaa ka soo qayb galay nin Africana, waxaa ka soo qayb galay nin, maxaan ku idhahdaa, Farisia, waxaa ka soo qayb galay nin Hindiya. Waxaa oo dhan buu sheegaya. Waxay matelayaan nuwaadkii, nuwaayoogii, waxay matelayaan asaaskii soo celinta islaamka. Marka muxuu u bixiyey? Markaa dadka muxuu bixiyey? Alikhwaan. Kelmadda bixiyey, xataa kelmadda isagaa leh, kelmadda isagaa leh. Okay, ninkaasi markaas ururkii wuxuu ku sameeyey khayaal isagu. Ee la socotaa, Sheekh Axmedow?
Si fiican.
Number two, fikraddii ururkana u dejiyey. Number three, hadafkii ururkana u dejiyey. Number four, ya number four muxuu magaciina uu sameeyey. Number five waxbuu ku sameeyey? Makuu ku sameeyey, caasimadda islaamka ee qur-aanku soo degay. Markuu intaa dhameeyey uu qoray, Kadib dee fikraddii uma bedelin isagu barnaamij. Waxaa yimid Xasan Albanna. Xasan Albanna marka muxuu sameeyey? Ibdaacan oo yaallay intuu qaaday unbuu u bedelay camal. Walidaalika waxaa dhahda Xasan Albanna, waxaa dhahda kaana camaliyan aksara minhu nadariyan. Muunan ahayn nin ti'ooriyada xoog u abuuri kara, laakiin wuxuu ahaa ti'ooriyada yaalla iyo u bedelaya barnaamij. Okay, marka ninkani muxuu ahaa? Isaguna nadari buu ahaa aksara minhu camaliyan. Maad la socotaa? Ninkan wuxuu ahaa théoricien in ka badan inta uu yahay camali shaqo. Idan maxaa dhacay marka? Wixii uu sameeyey kanaa ka faa'iidaystay, kana u bedelay barnaamij iyo mashruuc. Taasi waa number one. Arrinta labaad, ururka la yidhaahdo Mu'tamar Alislaami la yidhahdo, oo iminka loo bixiya Tacaawun Alislaami, Boqor Faysal baa sameeyey 70-adii markii la weer 69-kii baa la sameeyey. Ururka ayaa sameeyey fikriyan, isagaa sameeyey Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Cabdiraxmaan Alkawaakibi wuxuu ka fikiray dowladaha muslimiinta ee xorooba inay samaystaan urur ay ku samaystaan saddex arrimood: dhaqaalaha mideeyaan, siyaasadahana mideeyaan, ee ayna mideeyaan waxyaalada tarbiyadda iyo tacliintana ay mideeyaan. Kadibna hadhow toole ay samaystaan dowlad maahine wax isku keeno muslimiinta mideeya. Marka fikraddan uu ka faa'iidaystay Boqor Faysalna raxmatullaahi caleyh iyaa sameeyey Cabdiraxmaan Alkawaakibi baa sameeyey. Idan Cabdiraxmaan Alkawaakibi muxuu ahaa? Muhandis fikriya oo labada ururka shacbiga eeg. Ikhwaanku waxa weeyaan waa urur shacbiya oo islaami ah. Ururka islaamkuna waa maxay? Waa urur islaamiya oo official ah. Labadiiba waxaa laga soo qaatay Cabdiraxmaan Alkawaakibi, laakiin lama sheega dee. Yaa helay arrinta? Waxaa helay Doctor Maxamed Camaar. Kitaab markuu daba guray Umulqura uu akhriyey xataa alfaada, waxaa helay Doctor Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti arrintaas. Waxaa helay nin kale oo maaragtay barnaamijka Shariica walxayaat Aljaziira madax ka ahaan jiray, magaciisa waa iga siiban yahay, isaguna uu helay. Anigoo xalay iyo habeen hore markaan akhrinayay Umulqura kitaabka la dhahdo waan yaabay. Waxaa idhi alfaadan iyo mustalaxaadkan iminka dad badan ay isticmaalaan, oo khaasatan Ikhwaan Muslimiinka isticmaala, shucba iyo usra iyo waad garanaysaa waxyaalahaas iyo isticmaalaan. Waxaas oo dhan buu isticmaalay ninkani. Dadkii buu qaybiyey, shucab buu u qaybiyey, wuxuu u qaybiyey maaragtay wilaayaat, waxyaalo yani yaab leh. Marka hada arajulu huwa alladii sanaca altaqyiir walxiraak, xiraagii dhacayna isagaa sameeyey. Marka taasi waxa weeyaan intaasaan kaga bixi lahaa yani ninkan khutuurada uu leeyahay, raximahullah raxmatan waasica.
Khayr badan Allah ku siiyo. Dabcan meelaha waxaa ku jirta marka dadka inay jirto dad theory sameeya, absolutely. Halkan cilmi kale oo cilmigii tarbiyada ku jirta laftigeedu, oo dadku in ay mawaahibta Ilaahay siiyey ay ku kala duwan yihiin. Qofna waa creativity buu leeyahay, curin iyo alufaad, qofna mashruuc inuu u bedelo. Iminka arrintaad hadda tilmaantay, fikirkii in mashruuc loo bedelay, mashruucii in uu taqyiir sameeyey, caalamka meel kasta oo tagto in mashruucii uu ka jiro oo aad ka arki karto, waa cajiib. Waxaan rabaa in aan dhinac kale kaa weydiiyo qofka caynkan oo kale ah ama hogaamiyayaasha caynkan oo kale ah. Dabcan isagu hadda waa qaybaha afkaartu ka qaatay. Maxaa soo food saaray taxadiyaad oo qabsaday oo ku dhacay oo uu la kulmay Cabdiraxmaan? Hadalkaaga hore ayay ku jirta in la xidhay, in laga xidhay, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, jaraa'idadii uu qorayey ama journaaladii uu sameeyey, ugu dambayntiina inay ku qasabtay sida idinka oo kaleba maaragtay dalka la idinka soo ceydhiyeed bannaanka usoo baxdeen, maanta caalamulislaami maskaxdii caalamulislaami ay ka faa'iidi lahayd inuu bannaanka jiro, inuu hijrooday uu maaragtay émigré u noqo. Maxaad is leedahay way ugu darnaayeen taxadiyaadka uu la kulmay? Sideese taxadigani uu u sameeyey isaga?
Oo jazaaka Allah khayr walaalkay. Horta alustaad Cabdiraxmaan Alkawaakibi xafidahu llah raximahu llah, ilaah u naxariistee. Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waxa uu la kulmay ilaa iyo shan taxadiyaad oo aad u waaweyn. Taxadiga ugu horeeya wuxuu kala kulmay Almuxiit, dadkii ku meersanaa isaga. Markuu la sheekaystuu ku yidhi: maxaan yeelaa, maxaan qabanaa? Dowladda Turkigu way isbedishay, islaamkiina uma shaqayso, way soo xumaanaysaa, tatriik bay wadaa, way turkiyanaysaa dadka, waxaa kaloo wadaa waxyaalo kaleoo kharaab ah oo fikri ah oo way sii socotaa. Waxaa ka dhex dhashay axzaab waaweyn oo maaragtay dowladda Turkiga baabi'inaya. Haddaan nahay dad muslimiina oo caraba, buu marka qaarka oran jiray, maxaan yeelaa? Dadku waxay ku oran jireen: wax aan yeeli karna ma jiro, nantadir fanantadir, waan sugaynaa, waan sugaynaa. Wuxuu oranayay marka mushkiladda ugu weyn ee ay haysataba waxa weeyaan waa almuxiituuna bi, waa kuwa ila socda, waa asxaabta weeyaan. Marka challenge-iga ugu weyni waxay kaga imatay asxaabtii, culummadii, mufakiriintii oo kulluhum aaminay inay waxba qaban karin. Istislaam bay sameen mutlaqa, way isdhiibeen. Hada kan taxaddi. Taxadiga labaad ee qabsaday muxuu ahaa? Taxadiga labaad ee qabsaday wuxuu ahaa dowlatun cadiima, dowlad weyn oo istibdaadkeeguna khatiir yahay. Markaas waxaa dhahdaa dowladuhu markay dhacayaan, markay sii dhacayaan bay ugu xun yihiin istibdaadkoogu, diktaateernimada. Waxaa la yidhahdaa saddex arrimood baa laga arkaa markay dowladuhu dhacayaan. Kow, waxaa laga arkaa number one, ila way cabsanayaane, dulmigay badiyaan, ya dulmiga iyay labalaabaan yaa la dhahdaa markay sii dhacayaan dowladuhu. Arrintaasi waa kow. Labo, waxaa dhahdaa markay dowladuhu dhacayaan waxyaalada aadka loo arka waxaa ka mid ah rishwadaa badata, rishwada, ilan qofku wuxuu leeyahay ka gaadhsiiye. Arrinta saddexaad waxaa dhacda dhismaha bata, dhismaha Abniyada iyo guryaha iyo daaqa waxaa la dhisayo, binya taxtiya lama dhiso.
Si fiican.
Haddaad aragtid nidaam faasida, waxaa lagu gartaa dhulku ma dhismayo, dikade iyo jidad iyo maaragtay tacliini ma dhismayo, laakiin guryaa dhismaya, guryo dahabiya, guryo qurux badan, guryo waaweyn yaa dhismaya. Hada huwa dhulm, waa dulmi taas. Arrinta ugu dambaysa ee la arko markay dowladda sii dhacaysa waxa weeyaan tadakhul bay wax kasta way faragelisaa. Hebel baa hebel la fadhiistay, muxuu la fadhiistay? Hebel baa hebel shaah la cabay, muxuu ula cabay? Xalay toole halkaabay maxay u fadhiyeen? Waxaa bata jawaasiistaa badata. Idan wuxuu waajahay ninkani markaasi hada alwaaqic alaliim, waaqicaana u waajahay raxmatullaahi caleyh. Arrinta saddexaad ee uu waajahay waxay ahayd isticmaar, isticmaarkii dunida. Waxaa loo bixiyey istixmaar, dadkii oo la dameeraysanayo iyo guumaysi, labadiiba saana uu waajahay. Arrinta afaraad ee uu waajahay raximahullah ee yaabka badan lahayd waxa weeyaan fuqahaa'a jaamiduun, culummo engegtay oo fadhiisatay oo ka sheekaynaysa baabu tahaara, iyada oo baabul isticmaar lagu jiro. Kitaabul isticmaar ma furayaan, kitaabul muqaawama sidee looga hortagaa gumaysi ma furayaan, baabul muqaawama ma furayaan. Almuqaawamatu arbacatu anwaac. Anagu muqaawamada marigii Soomaaliya Etoobiya soo gashay muqaawamaan la baxnayn maha, laakiin marka Etoobiya kamay bixina ay cilmiyeysay joogitaankeegii, muqaawamadii way fadhiisatay. Waa kan dee Sheekh Shariif baa xukumaya iminka, muqaawama kama shaqeeya, wax kale ka shaqeeya. Marka muqaawamadu marka maxay noqotaa? Afar nooc bay noqotaa muqaawamadu. Awalan waxaa ugu horeeya almuqaawama alfikriya, muqaawama fikriya. Laba maxaa ku xiga? Muqaawama siyaasiya. Saddex maxaa ku xiga? Muqaawama caskariya. Ta afraad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa muqaawama xadaariya. Si ilbaxnima sida wax looga hortagaa, ya sida ay xalay sameeyeen iyo habeen hore iyo usbuucan ay sameynayaan ciyaalka Masjid al-Aqsa difaaciya. Hadi tusama waa ka hortag, waa muqaawama, laakiin waa xadaari weya. Dowladdii Israa'iil oo haysata hubkii ugu weynaa iyagoo si qaqaawan ba imanayaan. Laa ilaha illa Allah. Waxay leeyihin anagu ma dagaalamayna, hee, waan tukanaynaa, waan ictikaafaynaa, haye, miskiidkaan fadhiisanaynaa, haye, waan difaacaynaa masaajidka Ilaahay, waan ku ictikaafaynaa, lagama celin kara. Hada baytuna, hada masjiduna, hada arduna, tilka arduna, dhulka annaka ale, annaku Ilaahayna siiyey. Marka waa iska imanayaan ciyaalku, ciyaalkoogii wata, islaamahoogii wata, afturkoogii wata, cashadoodii wata, oo zuraafaatin wa aalaaf bay ku imanayaan. Adiga haddaad tidhahdid meeshaabuu hebel tagaya, ma waxaan arkay mid sheekhoo leh waa isdilaysin, walaa taqtuluu anfusakum, ha tegina buu ka leeyahay. Inay socoto mashruuc tahwiid lama socdo, in la yahuudiyeynayo Qudus. Marka kani muxuu markaa ka shaqaynaya? Kuwaabuu waajahay. Waxaa loo yaqaano saddex fuqaha: fuqahaa aljumuud, fuqaha fadhiistay, fuqahaa ulballaad, fuqaha dowladda la shaqaynaya oo shicbi ka soo horjeeda oo dadka isbiru wasaabiru waraabidu kale, iyo fuqaha saddexaad oo maxay? Fuqaha ka sheekaynaya wax aynan muslimiintu maanta u baahnayn, wax kale ka sheekeynaya, wax kale. Waxaa dhaha kuwa almunawimuun, kuwa dadka seexiya, dadka iyo jiifiyaan, irbad bay kugu mudayaan, irbadii hurday kugu mudayaan. Marka kuwaas buu waajahay raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Marka waxaan u jeedaa waxa weeyaan haddaba Waa kaa taxadiyaadka uu waajahay ninkaasi khatarta ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuuna ku waajahay aslixa mutacadida, hub kala duwan, hub kala duwan. Saddex buu isticmaalay hubka. Wuxuu isticmaalay addiin, maadaama ay diin ku dagaalamayaan, wuxuu kaga hortagay diin. Nas bay iyay deliishanayaan, nas buu kaga hortagay. Iyagu maxay deliishanayaan? Annasu almu'awal, naskii la sameeyey ee la awilay zamankii Amawiyada, Cabaasiyada, Cusmaaniyadda, ee madaxdu ay awisheen. Isaguna muxuu la yimiday? Annasu almunazal, naskii Ilaahay ka yimid ee aan la taabsan. Marka xaaraba nasahum almu'awal binasi illaahi almunazal. Taas waa midda koowaad, diin buu kaga hortagay. Arrinta labaad uu ku waajahay waa maxay? Fikir. Waxay ka sheekaynayaan wax ka koreeyuu aaday. Wuxuu aaday Ingiriisku waa dowlad adduunka duluntay, laakiin marka Ingiriiska dhex tegtid waa dowlad cadaalad ku shaqaysa. Limaada Britaniya dowla cudma buu uga sheekay? Maxay Ingiriisku maxkamad fiican u leedahay? Maxay uga fiican tahay muslimiintii oo kitaab iyo sunno haysta? Limaa? Waxaas uga sheekeeyey. Wuxuu soo saaray waxa la dhahdo alxur, qofka xorti inuu madaxda rido. Ingiriiska ayaa sameeyey. Maanta dad xora baxay oo madaxdii riday, boqoradii bay rideen, boqoradii bay soo dhaadhiciyeen. Maanta Boqor Salmaan iyo Boqor Maxamed bin Salmaan 30 malyuun oo Sacuudiya cagta hoosgeliyeen, oo culimmadoodii iyo aqoon-yahankoogii ay xidheen, oo ay dadkiina daawanayaan, ay leeyihiinuun hilib waaweyn iyo caanoon cabayaan faqad, laysa lahum ilaa hada. Waxaa laga dhigay dadka muslimiinta abqaar, abqaar lo ha u baahan un maarata caws iyo biyo u baahan. Maxaad u baahan tihiin? Lacagtaan ni beeranayna, biyo iyo caws. Laakiin Ingiriisku maxay dhahdeen? La na'nafu dalik, anagu taa ma doonano, waxaan doonaa xuquuquna alasaasiya, xaqan asaaska u leenahay. Taa buu diinta ka soo saaray, ummadda baray, taa buu kaga hortagay. Arrinta saddexaad ee uu ku waajahay, silaaxa uu isticmaalaya muxuu ahaa? Waa silaaxa uu qofka munaadilka haysto. Maxay? Waa silaaxu libaa, diidmada. Ana laa aqbal, ana aqulu lkalima, waxaanan aqbalayaa natiijada kelmadda, hadday tahay xadhig iyo hadday tahay raaf iyo dibad la tago. Sidaa isaguu sameeyey, labadaba waa aqbalaya, raxmatullaahi caleyh. Marka halkaas bay ahayd waxa uu maaragtay ka dagaalamay, silaaxu isticmaalna waa kaas. Ilahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala.
Khayr Allah ku siiyo sheekhana, baaraka Allahu fiika. Waxaan arrimaha markaa tilmaamaysay oo fawqa dalika kullihi, waxaan dhihi aayaddii Qur-aanka ahaydee cajiibka ahaydee Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: "Man araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuuran." Yani waxaa ku jirta arrimaad hadda tirisay oo qofkani inuu waajaho ictiqaad adag, iimaan adag, hami sare, meel u socdo, vision uu arkayo, khalaas, wax soo celin karaa iska yar marka.
Sax weeyaan.
Marka Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxyaabaha waxaan maraynaa daqiiqadihii u dambeeyey. Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaan aad u rajaynayaa in hadday yihiin madax iyo hadday yihiin waalid iyo inta u dhaxaysa, yani madax iyo waalid inta u dhaxaysa, oo ay ku dhex jiri karaan dee dadka qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada ku dhex jirta ee ka shaqeeya, ay kala soo bixi karaan yacna waxyaabaha horumarka lagu gaadho biidni Illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye laba arrin, waan soo gabagabaynaynaa. Hadalkaaga waxaa ku jira inaad tilmaantay Ibnu Khulduun inay wax ka sinaayeen, waxna ay ku kala duwanaayeen. Markaa taa inoo tilmaanto, waxaan rabaa in aan u gudbo muxuu ummadda uga tegey oo dhaxal ah, legacy muxuu ka tegey, afkaarta uu soo bandhigay xaggay xoogga saaraysa, afkaarta uu soo bandhigay oo aan isleeyahay taxriir iyo takhyiir ayay ahayd, halkay xoogga saaraysay inta badan. Waxaan sii raacinayaa oo ah innagu markaan Geeska Afrika ka imanay ee qaarkeedna qurbo ku nool yihiin, qaarkeedna Geeska Afrika ay joogeen, oo ay dhici karto in loo badan yahay mararka qaarkood shacabka iska aamusay ee iska oggolaaday wadcigu sida uu yahay, maxay kala soo bixi karaan oo faa'iido ugu jirta?
Okay, jazaaka Allah khair. Waa su'aalo fiican oo daqiiqa iyada nafteedu.
Saddex su'aalood baa isku daba dhigay, raalli noqo.
Sax wey. Horta marka hore maxaa?
Maxaan idhahdaa, annaku haddaan dad Geeska Afrika degan, ha laga raali noqdaya. Annaku dadka Geeska Afrika degan haddaan nahay, Soomaali, Jabuuti, meesha doona deganaan, Etoobiya, waxaan leenahay saddex jiro oo u baahan nahay inaan ku xorowno. Jirada koowaadi waxa weeyaan culummada iyo nuqbada bay u kala baxeen. Alculamaau wanuqab, nuqabka fikriga ee cilmiga ah iyo culummadu, eliitku laba bay u kala baxeen. Inay yihiin dad wax diidan iyo dad nidaamka la socda, systemka la socda, sacabka u tumaya. Labada bay yihiin. Marka maxaa maqan? Waxaa maqan ka diidani. Kan nidaamka la socda isagu waa faashil, macno male kaas isagu. Ka diidani inuu keeno waxa uu diidan yahay wuxuu ku diidan yahay. Kow, laba, inuu keeno waxa uu diidan yahay wixii bedelaya. Dowrka, roolka uu ciyaara ninka qaa'idka fikriga waxa weeyaan wuxuu sameeyaa camaliyatu tashriix, uu qalaa. Soo maarad qofka marka la daweynayso lama qalo, waa la qalaa, cudurkaa la qalaa, waxaa la soo saaraa jiradii baa laga soo saaraa jirka, kadibna waa la tuuraa oo waxaa la geeyaa gidaafadda meesha, waa la soo tuuraa meeshiina, waa la dhayaa, waa la daweeyaa, kadib baa loo keenaa wixii badiilkaa iyo adduunyada uu qaadanaya qofka. Hada huwa dowru tabiib. Dowrka mufakirkuna waa tabiib fikri ah. Arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta labaad ee muhiimka ah wax weeyaan ee ninka dowrka uu ciyaarinaya ninka aanan jirin wax weeyaan ninka hoggaankii waa mustaqil can siyaasa. Siyaasadda waa inuu ka xoroobo, waa inuu noqdo qof daba socon, dad daba socon, xisbi daba socon. Waa inuu maankiisa maalo uu daba socdo, waa inuu waxa uu ka soo maalayna bandhigo iyadoo cilmiyeysan oo metodolojiyeysan. Taasina waa inaga maqantay annaka markaan nahay dadka Geeska Africa. Marna waxaanu sacabka u tunnaa Soomaaliya ka xagaysaa mufakiriin badan, aqoon-yahan badan, sheekhyaal badan, Farmaajo, Farmaajo, sacabka u tumaya. Kuwo kaleetana ha dhaco, ha dhinto, ha la dilo, dictaateerka qabta. Labadaas Jabuutina waa saasun, amba maca amba didda. Haddaad aragtid aqoon-yahanku inuu noqdo qof maca amba did una bas, aqoon-yahan maaha. Macno kale si ninka aqoon-yahankii waxa weeyaan maca iyo didda uu noqon karaa, laakiin lahu mashruuc, project buu leeyahay. Idan maa huwa mashruucuka? Dadkuna waxay akhrin doonaan waxa weeyaan waa mashruucaaga. Markaad dhimatid sanawaat, mashruucaagaa la akhrin doonaa. Walidaalika rag baan isku qabsannay markay iskhilaafeen Cumar Albashiir iyo Turaabi. Qaar baa yidhi Cumar Albashiir baa kaga jooga. Waxaa idhi bacda 100 sana Cumar Albashiir maxaa laga akhrin doonaa? Xakama fadahaba. Laakiin Turaabi waxaa la akhrin doonaa casharaat alkutub uu ka tagay, oo uu ugu yar yahay kitaab halkan ii yaallo oo muhiim jiddana oo la idhaahdo Islaam. Waan soo qaadi doonaa, iga raali noqda, dadkan tusaya. Cafwan, raali noqda insha Allah. Waa ka kitaabku intaasuu leeyahay. Kitaabka magaciisuna waa kaas, Asiyaasatu walxukmu baa dhahdaa, siyaasadda iyo xukunka, nudumka siyaasiga bayna alusuul wa sunan alwaaqic. Kitaabka intaa leeg waxa weeyaan kitaabku waa 527 bog. Halkuu ku qoray? Markii ugu dambeeyey Cumar Albashiir uu xidhay, raximahullah, markuu xidhay labadoodaba